Hal meel bay ku biyo shubataa taariikhda Soomaaliya. Marka xataa lagu daro Axmed Gurey oo kale taariikhdiisa, dadkii xoriyadaha iyo dagaalada iyo gaalada iyo waxaas iyo soo galay, sidaasoo kale wuxuu ahaa nin Daarooda. Dadkaan laga wada hadlayo o dhan waxay ahaan Daarood. Marka shay xasadnimaa inay ku jirto
Axmed Gurey.
Waa isleeyahay, waa filayaa.
Ugaas Axmed Gurey, laakiin dad kalaa sheegto.
Maya, dee waxyaabahan la sheeg sheegay haddaba soo Sayid Maxamed qolo Raxan Weyne ma sheegano, moor annaguna aha.
Sayid Maxamed Cabdilla Xasan.
Ya ha qolaha tiri annagu ahaa reer Baydhabo. Wuxuu leeyahay sabankii Ajuuraan ma jiro niman iloobaaye, alla mahaddi reer Samata Khalaaf waa Ibliis dumaye, waa kaa sayidkii ajalay odayadoodii.
Waxaa sidoo kale hadalkaaga ku jirtay taariikhda Soomaaliya 90% Daarooda sabab u ahaa. Marka Daarooda sabab u ahaa taariikhda Soomaaliya 90% markaa leedahay, maxaa ku salaynaysaa?
Inta aan ka soo hadalay ayaa ku filan.
Ugaas Cabdiraxmaan Nuur Cali Ugaas Caleen, waxaad tahay ugaaska beelaha Harti ee koonfurta Soomaaliya. Dabcan nin dhaqan yaqaanana waa tahay, taariikhda Soomaaliyana wax badana ka haysaa. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray waxyaabo badan oo soo cusboonaaday oo taariikhdii horey Soomaalidu u haysay midaan ahayn ayaa dad waaye arag ah oo qaarkood brofesoro ah ay soo kordhiyeen, sida calanka Soomaaliya iyo ciddii samaysay oo hadda dood la geliyey, iyo sidoo kale dad ka hadlay SYL iyo dadkii aas-aasay iyo qaabkii ay ahaayeen. Arrintaasi maxaa kala socotaa? Maxaase ku kordhin kartaa taariikhahan cusub ee hadda soo kordhay?
Bismi illah, alxamdulilah, wabihi nastaciinu calaa umuur dunya wadiin, wasala allahu nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay ayaan u mahad celinaynaa, uma maamulka Ogaal. Runtii waxaa nasiib daraa ah oo wax laga xumaadaa taariikhdii Soomaaliya oo yacni halka qarni wax ka badan qornayd oo la isla ogolaa, maanta in ishaacaad la geliyo, in qofba suu raba u dhigo, in tabdiil wax la yidhaahdo ama suura xumayn lagu sameeyo. Qoladan Ashaacirada la yidhaahdo ayaa marka waxyaabaha qaarkood laga hadlayo sida sifaadka Ilaahay iyo baa qaacido waxu ah badilhu ow fawidhu, ama ereygan meesha haddii laga qaadi karo ha laga qaado, haddii kalena hala maaragtay hala qalabaagediyo, hala wareejiyo. Marka waxaad moodaa hadda in arrinta socota ay saas tahay, laakiin waxaan isleeyahay waxaa ka maqan dadkaas in taariikhdu wax walba adduunka ay taariikh ay ku dhisan yihiin, ummad walba taariikh iyo wakti ay leedahay ay ku faanto. Marka aad iyo aad baan runtii ula yaabay, waana ka xumaaday wararkaa hadda maaragtay soo kordhay. Masalooyin kale yaab kale oo hadda aan isleeyahay way soo kordhan waxaa kamid ah calanka Soomaaliya intuu jiray waa la isla ogaa, ciddii samaysayna waa la ogaa, qaabka ku yimidna waa la ogaa. Baarlamaanka Soomaaliyeed ayaa u fariistay, waxayna yidhahdeen cid walba astaanta calanka Soomaaliyeed uu yeelan karo, yani dadka markaa lagu tuunsano ama aqoonka ama farshaxanka ha kasoo fakadho, ha soo samayso naqshadaha la keeno. Markii la keeno la isla fiiriyena, waxaa dadku ay u wada codeeyeen ama ku wada qanceen calankii maaragtay Cawaale Liibaan uu soo sameeyey, Maxamed Cawaale Liibaan. Calanka laftiisa marka la sameynayo turjumaad ayuu leeyahay oo maaragtay runtii keenaysa in calankaas sidaas loogu qacno. Waxaa kamid a xidigtoo kale oo dadku ay ku macneeyeen shantii Soomaaliya. Marka taasoo kale runtii aad iyo aad ayay sidaas ugu dhignayd. Wax hadda khilaaf ka keenay dadkan hadda iska hadla na ma ahana, ma arag. Laakiin waxaa nasiib dara ah nin professor oo anigu aan aqaano, si weyn u aqaan, inuu asaga laftiisa dadka hadda arrimahaas taariikhda Soomaaliya mugdiga gelinaya uu ku soo biiray. Waxaan arkayey nin kale oo jareerahoo le annagana nin hebel la yihahdo jareeraha calanka sidiisaba sameeyey. Marka runtii aad iyo aad bay nasiib darro u tahay. Waxaana isleeyahay waa taariikhdii Soomaaliya iyo waxyaabihii asaaska u taagnaa oo mugdi iyo maaragtay dhiiqo la gelinayo. Arrinta kaleo runtii ayana xusida mudan waxaa ka mid ah in madaxweynaha Soomaaliya mar uu khudbeynayey laba shay oo la yaab leh oo laftiisu sheegay oo ayana runtii suura xumaynta taariikhda ka mid ah, asagoo maanta la rabay taariikhda Soomaaliya ama inuu ku faano ama dadka haldhigga maaragtay u noqdo uu laga rabay, Ama uu u sameeyo maaragtay waxyaabaha runtii taariikhda dadka lagu xusuusto. Waxyaabihii madaxweynaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa Xasan Sheikh markii arrinta sayidka laga weydiiyey inuu u bixiyey maag mulla wadaadkii waa la ereyadaas runtii erey loo yaqaan buu ahaa, laakiin dadkii gumaysihii iyo nimankii gaalada ahaa uu la dagaalamayey baa ereygaa u yaqaan. Marka waana wax hadeer ilaa iyo hadeer gaaladu runtii ay isticmaasho, dadka diintu madax mursay iyo xagjiriinta iyo waxyaabahaasoo dhan waa ereya la isticmaalo. Marka Xasan taariikhtii Soomaalidu ku suntanayd oo la odhan karo maanta guusha qof walba uu ku nasanayo ama maaragtay uu daawanayo ayuu kow ka ahaa in uu maaragtay sidaa u dhigo oo uu ka soo qaado nin waalan. Xorriyadda Soomaaliya runtii xaqiiq marka laga hadlayo asbaabaha ay ku timid 90% Ilaahay baa iska lahaa. Waxaan leeyahay 100% Ilahay baa iska lahaa, laakiin 90% sayidka ayaa loo tiiriyaa. Dadkii runtii abaalka hadda haya iyaguna aan xorriyaddii qayb ka qaadan waxaa ka mid reer waqooyiga oo kale. Reer waqooyigu lama ay dagaalamin Ingiriiska, xorriyadna uma ay dagaalamin, laakiin waxay og yihiin oo haddana abaalkeeda hayaan sayidka oo markaa dadkii aad mucaaradka ugu ahaa ka mid ay ka mid ahaayeen ama la dagaalamayay inuu guusha iyo gobonimada maanta hadda ay sheegtaan ama xorriyadda inuu isagu dadkii soo hayay ahaa. Waxyaabo badan oo dhibaataa uu jiray iyo kiristaameyn inuu Ilaahay subxana watacaala isaga ku badbaadiyey. Marka ereygaas runtii erey madaxweynaha laga filayay ma ahan, erey mudnaana ma ahan. Waxaan isleeyahay haddana waxaa fiican inuu cudadaar Soomaalida dhammaan meel kastoo ay joogto uu ka siiyo. Waxyaaba kula soo qaaday waxaa ka mid ahaa magaalada Laascaanood inuu waa magaalo xasaasiya oo sensitive, runtiina madaxweyne horena lagu dilay. Marka iyana ereygaas runtii caloolxumo ayuu leeyahay. Laba shay ayuu ku leeyahay. Horta madaxweynihii Soomaaliya oo la dilay in hadda dadka lasoo xasuusiyo lagu soo celceliyo ma u qurux badna runtii Soomaalida. Midda labaadna in loo aaneeyo reer Laascaanood iyana ma ahan. Reer Laascaanood inayn dilin madaxweynaha waa la ogyahay, dilkiisana ay maaragtay ka xumaadeen ama dadkii aad iyo aad uga qomeeye ahay. Marka ayana in la yiraahdo maaragtay suura kale ayay bixinaysaa. Marka waxyaabaha kaloo runtii taariikhda haddeer aan arkay oo aan isleeyahay waa laga wanaagsan yahay waxaa waaye xataa nimankii leegada la oran jiray ama SOS ayaga laftooda in lasoo dhexgalay oo maaragtay suuradoodii ama taariikhdoodii ama dadkii ka mid ahaa ama asaasyaashii yacni la kala qaatayba. Waxaan runtii xusuustaa ama aan aad iyo aad marar badan u arkay reer gaara oo taariikhda SYL ama leegadii ama 13-kii ayay ka hadlayaan, ay ka sheeka xusayaan. Ma xuma in la xuso dhammaantoodna hadda intay soo qaadaan hadda si qof gaara taariikhdiisa inay uga hadlaan maba xumaateen, laakiin in la yiraahdo hebel wuxuu ahaa aasaasihii leegada keligiisna lasoo qaado la xuso, inta kale aan waxba laga xusin, waa aad iyo aad bay nasiib daro u tahay. Ninkaasaas leeyahay ka mid ma ahayn leegada 13-ka kuma jirin, laakiin runtii wuxuu ahaa nin haddii la fiiriyo taariikhdiisa iyo maxaasimtiisu ayba dhici karto inuu maaragtay runtii uu ama ka taariikh weynaan karo ama maaragtay uu ahaa runtii darajo weyn oo maaragtay runtii Soomaalida lagu xasuusan karo uu maaragtay ninkaa lahaa, inuu ahaa ninkii unitationka xorriyadda Soomaaliyeed geeyey, inuu ahaa wasiirkii ama ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey daakhiliga markii la qaatay, inuu wax badan uu ku xusan yahay, inuu leegada ka ahaa waayihii guud oo ururkii la oran jiray SYL. Marka qofka wanaagiisii kale iyo maxaasiintiisii kalaaba ka badan, laakiin taariikh been abuura oo dadkuna og yihiin in ilaa iyo hadda xilligaan wado oo sanad walba ay soo noqoto, aad iyo aad waxyaabaha nasiib darrada u ah ayay ka mid tahay. Marka runtii waxyaabahaas oo dhan marka la isku soo daro, taariikhdii daraawisheed laga tago oo aan la xusin, aad iyo aad baan waxaan isleeyahay waa arrin nasiib darra ah oo aan isleeyahay Soomaalida waxay ku soo kordhin kartaa oon xumaan iyo maaragtay mugdi taariikhdooda la geliyo ayaan ahayn. Asbaabaha keenay in taariikhdaas la bedelo, dad ay yidhahdaan annagaa iska lahayn. Waxaan arkayay nin hadda sana jareer hoole aasaasihii wuxuu ahaa leegada in leeyahay Sakhaawadiin. Runtii Sakhaawadiin nin taariikh lu ahaa, wuuna ku jiray leegada 13-ku ka mid ahaa, laakiin aasaasayaasha ka mid ahayn. Yaasiin aasaasaha sida la ogyahay Leegada wuxuu ahaa Yaasiin Cismaan Sharmaaki. Marka raggan kalena xubnay ahayn, waa wax la ogyahay Soomaalida taariikhdana ku qoran. Marka bahashii qofma meel ula kaco oo haddeer dadkii taariikhda Soomaalida ku ahayd oo ay ahayd in la wada xuso la xagxagto oo maaragtay halkaa la marayo, runtii waxaan isleeyahay waa shay aan wanaagsanayn, waa shay laga baaqsan karo. Su-aasha isweydiinta leh waxay tahay, dadkan maxaa keenay qofku taariikhuusan lahayn, wax uusan lahayn inuu isa siiyo ama yidhahdo anuu ahaa? Marka ayagana markeedan insha Allah baan ka jawaabaya haddii Alla. Marka waxaan isleeyahay runtii madaxweynaha warkaas ma ku wanaagsanayn ama qof Soomaali ah Sayid Maxamed ma waalayn, taariikhdiisuna taariikh Soomaaliyeed ama taariikh gobonimo bay maaragtay ku sifowdaa. Anigan khaasatan hadda kula hadlaya, sayidka Daraawiish marka la yidhaahdo dadkii ugu badnaa oo galay ayaan ka mid ahayn. Adeerkay ninkii la oran jiray Abshir Dhoore, adeerkay buu ahaa ninkii oo u ahaa maaragtay taliyaha ciidanka. Waxaa taariikhda odayaasha awowayaashii adeeraday ii sheegeen in 600 oo maaragtay fardooley ah aan ku tagnay sayidka. Yacni awoodda ugu badan oo sayidku uu ku soo baxay ama helay, waxaan ka mid ahayn dadkii jifada u ahaa. Marka gabayo badanna waad arkaysaayoo maaragtay marka uu maaragtay tirinayo sanka laga mud reer Samata Khalaaf seega taladii, nin kale oo isna gabayaya wuxuu soo tiriyey wax allaale iyo wixii taariikh ummaddu lahayd ama dadkii mar maaragtay soo tirin jiray. Wuxuu kusoo diray Ajuuraanka, wuxuu leeyahay: sabankii Ajuuraan ma jiro niman iloobaaye, alla mahadi reer Samata Khalaaf waa Ibliis dumaye, waa kaa sayidkii ajalay odayadoodii. Marka annaga waxaan ahayn runtii qoys ahaan dadka taariikhda ama awoodda kule maaragtay sayidka. Marka inkastoo dhibaata ay dhici karto inay naga soo gaadhay, laakiin waxaa nooga weyn dhibaatadii annaga naga soo gaadhay midda uu sayidku maaragtay uu Soomaalida u keenay. Matalan aniga dhibaatada naga soo gaadhay waxaa kamid a awowgii Maxamuud Gaani oo kale xarun ayaa lagu dilay. Marka dad badan waa lagu laayay, laakiin dhibaatada yani gaar ahaan noo soo gaadhay ama khaaska ma qiimayno. Waxaan qiimaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo meeshii gaadhay iyo xorriyadday heshay. Marka qof walba oo Soomaaliyana inuu ku faano oo runtii dugsada waaye. Marka taasna intaasaan ka oran lahaa.
Waaya, waxaad tidhi dadka taariikhda aysan lahayn sheeganaya maxay ula jeedaan? Adi maxay kula tahay inay ula jeedaan?
Wallaahi waxay uga jeedaan, waxaan isleeyahay arrinta koowaad horta waa xasadnimo oo dadka taariikhda marka laysku soo duubo hal meel bay ku biyashubataa taariikhda Soomaaliya. Marka xataa lagu daro Axmed Gurey oo kale taariikhdiisa, dadkii xoriyadaha iyo dagaalada iyo gaalada iyo waxaas iyo soo galay, sidaasoo kale wuxuu ahaa nin Daarooda. Dadkaan laga wada hadlayo o dhan waxay ahaan Daarood. Marka shay xasadnimaa inay ku jirto waa isleeyahay, waa filayaa.
Ugaas Axmed Gurey, laakiin dad kalaa sheegto.
Maya, dee waxyaabaha la sheeg sheegay haddaba soo Sayid Maxamed qolo Raxan Weyne ma sheegano, moor annaguna aha.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Ha, qolaha tiri annagu ahaa reer Baydhabooda. Marka waxaan qofkii wanaagsanba ama taariikhda wanaagsanba qolaa isa siinaysa. Waagii hore waxaa jiri jiray wax la yidhaahdo gabay booli. Marka hadda waxaa socota wax la yidhahdo taariikh booli. Marka mid waa xasadnimo oo dadkaas inaan waxba loo ogolayn ayaa ka muuqanaysa. Midda labaad, ninkan wax uu dugsado oo asagu taariikha oo uu leeyahay oo meel uu la tago male. Marka inuu nin maaragtay ka soo xagto xoogaa, waxaan isleeyahay waa masalada labaad oo maaragtay arrintaas.
Maxaa is leedahay hadda way soo cusboonaysiiyeen in laga hadlo arrintaas?
Wallahi waa taa aan kuu sheegayo, taariikhihii soo jireenka qadiimiga ahaa oo dadku ay lahaayeen oo qof walba lagu ixtiraami jiray oo loogu istaagi jiray. Hataa inta hees laga sameeyey calanka iyo Cawaale, haddaad YouTube-ka gashay 1000 waa ka badan yihin. Marka waa maxaasin bay iska ahayd, taariikh bay ahayd uu keenay, dadku wada qancay, yacni astaan Soomaaliyeed u taagan, goboladii maqnaa in la xoreeyo magaciisii, yacni hididiiladaas iyo la hagsado calanka oo astaantiisa shanta gees la isku keeno. Marka haddeer waxaan isleeyahay waa nasiib daro arrintaas in maaragtay la soo celiyo.
Waaya, marka hadda kolley arrintan dad badanaa ka hadlay. Waxaa ka mid ah Professor Ibi, Professor Yaxya Sheekh Caamir, wasiir ka tirsan Hirshabeelle oo Wasiir Shaashaa la yihahdo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta.
Intuba waxay isku raaceen calanka Soomaaliya inuusan samayn Maxamed Cawaale Liibaan, oo Shaashaa oo kale wasiirku waxa uu sheegay in calankan Soomaaliba aysan samayn oo Talyaani uu sameeyey, halka Ibi iyo Professor Yaxye Caamir ay isku raaceen inay calanka hindisihiisa lahaayeen imaamka Abgaal iyo suldaanka Biyamaal. Marka taariikhdaasi haddii la keeno waxyaabo caddayn ah oo muujinaya inay sameeyeen, adinku soo ma habboona inaad taariikhda, ilaa mararka qaarkood dibaa loo saxaaye, inaad dib wax uga saxdaan?
Wallahi horta aniga waxaan dhegeystay keliya oo Ibi. Marka dee Talyaani baa sameeyey, horta nin kale Talyaani baa sameeyey. Talyaanigii Soomaaliya qaybiyo inta uu kala goysanayey inuu shanta Soomaaliyeed uu muujiyo oo uu maaragtay calan ku muujiyo shanta Soomaaliyeed oo kala maqan, horta caqliga iyo fikriga saliimka diidaya. Ibi oo kale nimankan uu leeyahay imaam iyo odayga misana Biyamaalka iyo baa hindisay. Waxay yidhahdeen calaamaddu waxaa fiicnaan lahayd in laga dhigo cirka. Cirka maxaa ku habboon? Xidig in la dul saaro. Waxaas waxaa weeye de waa uun hadal la iska wax hadda reference ah ama ay ku caddaynayaan ma jiraan, laakiin waxaa cad oo Soomaalidu waad og tahay markii xorriyadda ee la qaadanaya ama la qaatayba in baarlamaankii Soomaaliya oo markaa jira oo Aadan Cabdulle Cismaan uu guddoomiye u ahaa in la yidhaha calanka Soomaaliya qaadanayso ha la soo saaro, ha la caddeeyo, ha la keeno. Markaasna la yidhi cid walba oo keeni karta calanka Soomaaliya ama astaanta way u furanta. Waxaa la sheegaa dhowr iyo 70 qof inay tartankaa galeen. Isla markiiba waxaa soo jeeday guddigii gaarka loo saaray arrintaa iyo calanka, calankii ama astaantii calanka uu keenay Maxamed Cawaale Liibaan. Marka waana wax jira oo haddee dadkii xataa xilligaa markaa noolaa inay nool yihiin baa laga yaaba, laakiin waxa hadda odayaasha Caamir aniga ma dhegeysan, inta badanna warkiisa maba dhegeysto, laakiin runtii Ibi waa nin professoran qadarinayo. Waxaan isleeyahay waa un meesha waxaan ku jira qofku inuu limin raadiyo, qof kaloo walaalkiisana uu ka xasto. Wax kaloo hadda aniga aan macnaha u arka ma jiro. Wax reference ah ama taariikh ku xusan oo ay keeni karaan inay jiraan ma u malaynayo. Hadda ka horna Soomaalida wax laga maqlay maaha. 60 sano ka hor baa calanka la sameeyey. Intaa uu calanku taagnaa oo heese loo qaadayey oo uu saa u socday oo Soomaaliya meel walba laga taagay, wax ka hadlay oo iyo calankan Maxamed Cawaale Liibaan ma keenin, hebel iyo hebel baa keenay, wax qof sheegi karaa ma jiro. Marka hadda waxyaabaha la dhoobaynayo, la dhiiqaynayo, taariikhda Soomaaliyeed oo lagu cayaarayo, oo weliba ninkan ku cayaaraya asaga uusan haysan wax taariikha oo ku faani karo oo meel la yimaado. Marka aad iyo aad bay nasiib daro u tahan leeyahay. Warkaasna waan dhegeysta runtii.
Waxaa sidoo kale hadalkaaga ku jirtay taariikhda Soomaaliya 90% Daarooda sabab u ahaa. Marka Daarooda sabab u ahaa taariikhda Soomaaliya 90% markaa leedahay, maxaa ku salaynaysaa?
Inta aan kasoo hadalay ayaa ku filan. Inta aan kasoo hadal qoladii wax haysataa hala timaado. Idaa jaaba waxaa la yidhi niman reer koonfureed oo waagu taariikhda Soomaaliya waxaa ka warramayey ayay intay u yimaadeen waxaa la yidhi annaga waana xumaysay taariikhdii dalkan iyo dadkan waa ka tagtay. Wuxuu hadda la imaaduu yidhi aan inii qoray. Marka dad kale yacni intaanu taariikha Daarood ma leh ka xasti mayna hala yimaadeen waxay taariikh ay leeyihiin, laakiin anigu haddeer wax taariikh oo weyn oo la qoro oo dadkan hadda ay leeyihiin ay la soo golo yimaadaan anigu ma hayo, buuggayga kuma hayo.
Waay, dadka isweydiinaya marka Daarood maxay tahay taariikhda Soomaaliya saameynta uu ku leeyahay, kow iyo laba iyo saddex iyo afar u dheh.
Wallahi de waa inta aan ka soo hadlay in Axmed Gurey oo kale iyo halgankiisii Futuux Alxabashaad uu hogaaminayey, qabeelaankii galay oo maaragtay 90% ay Daaroodku ahaayeen. Halgankii labaad oo gumeysiga lagula dagaalamayey uu ahaa maaragtay Wilwaal oo kale inuu taariikh dheer uu ku lahaa iyo Xabashida dagaalkeedii iyo waddankan hadda la yiraahdo Soomaali Galbeed inuu waddanka Amxaare iyo Orma uu ka xoreeyey. Waxaa ku xigay Sayid Maxamed, waxaa ku xigay SYL, waxaa ku xigay maaragtay xilligii kacaanka iyo maaragtay isbedelkii xorriyaddii Soomaaliya SYL. Marka intaas Ka koobnaa, laakiin fikriga ayaa laga hadlaya.
Laakiin Soomaali o dhan ay ka koobnayd.
Waa run, Soomaaliya o dhan baa ka koobnay. Dad looga maarmi waayey markii dambe inay hoggaan ka noqdaan ama hogaamiyaan SYL way jireen, sida Cabdullaahi Ciise oo kale, laakiin asaaskii iyo fikrigii runtii waxaa iska lahaa dad gaara, khaasatan ninkii hadda aan xusay.
Marka intaasoo dhan baa jirta. Aniga hadda qofna cidna ma suura xumaynayo, laakiin waxaa dhici karta xadaarada waddanka in lagu kala horeeyey. Annaga asalba dee Daaroodku xeebaha iyo dowladihii Islaamka iyo Cuthmaaniyiintii iyo waxaasoo dhan ayaa ku dhawaa. Waddankuna waa isku furnaa, Yeman iyo Sacuudiga iyo lug baa lagu tegi jiray waddankayaga. Marka waxaa dhici karta in waxyaabahaas taariikhda ah oo maaragtay dadku ay hayaan ay keentay in ay ama kaga dadaan ama waxyaabo badan oo dadkaan hadda ayan faham u lahayn ay la yimaadaan.